Wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba kusoo dhowaada warka iyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warka iyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid a kooxda Daacish oo Ciraaq weerar culus ugu geysatay gooxa gacansaar la leh dowladda Iiraan oo Jarmalka ugu hanjabtay inuu wajihi doono cawaaqib go'aankii ka soo baxay. Kuuriyada Waqooyi oo war rasmi ah ka soo saartay xaaladda madaxweyne Kim Jong Un iyo saddex ka mid ah shaqaalaha xafiiska Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho oo laga helay cudurka COVID-19. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay kooxda Daacish oo Ciraaq weerar culus ugu geysatay gooxa gacansaar la leh dowladda. Ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsan kooxda Xamaashad Al-Shabaabi ayaa geeriyooday kadib markii ay soo weerareen dagaalamayaal ka tirsan kooxaha Daacish. Weerarka lagu dilay xubnaha kooxdaasi ayaa ka dhacay gobolka Salaaxudiin ee dalka Ciraaq. Kooxda Shahad Al-Shabaabi ayaa taageerta ciidamada dowladda Ciraaq, waxaayna wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in haatan xaaladda aaggii lagu dagaalamay ay degan tahay, kooxdii weerarka soo qaaday ee Daacishna dib looga riixay oo dagaalka looga awood roonaaday. Kooxda Xashad Al-Shabaabi oo ka dagaalanta dalka Ciraaq gacansaar nala leh ciidamada dowladda ayaa qayb ka qaatay weerarka 3 sano ka hor lagu jibiyey dagaalamayaasha ururka Daacish. Dhinaca kale, Iiraan oo Jarmalka ugu hanjabtay inuu wajihi doono cawaaqib go'aankii ka soo baxay. Iiraan ayaa cambaaraysay go'aanka ay dowladda Jarmalka dalkooda uga mamnuuceen dhaqdhaqaaqyada kooxaha Xisbullah ee dalka Lubnaan, waxaana ay sheegeen in ay wajihi doonaan cawaaqib go'aankii ay u hoggaansameen cadaadiska Israa'iil iyo Mareykanka. Jarmalka ayaa Isniintii ku calaameeyey kooxda Xisbullah kooxa argagixiso Shiici ah, ayaga oo tobaneeyo boolis ah ay weerareen masaajidyo iyo xarumo xiriir la leh kooxdani oo ku taala dalka Jarmalka. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa lagu sheegay in mamnuucista ay iska indhatirayso xaqiiqooyinka galbeedka Aasiya. Iiraan ayaa sheegtay in Xisbullah ay kaalin muhiima ku lahayd la dagaalanka argagixisada Daacish ee gobolka. Xisbullah ayaa waxaa la aasaasay 1982dii intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Lubnaan, waxaana sanadkii 2006dii ay dagaal qaraar ah la gashay Israel. Iiraan ayaa taageero weyn u ah kooxdani Shiicada ah iyo iska caabinteeda ka dhanka ah Israel oo ah cadowga Iiraan. Dhanka kale, Kuuriyada Waqooyi oo war rasmi ah ka soo saartay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Kim Jong Un. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horreysay bulshada kasoo dhex muuqday tan iyo markii warar la xiriira xaaladiisa caafimaad ay soo shaacbaxeen bishii tagtay, isaga oo xariga ka jaray warshad bacriminta sameysa, waxaana sidaasi wariyey warbaahinta dowladda. Kim ayaa waxa uu helinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ay ku jirtay walaashiisa ka yar Kim Yo Jong, sida warbixintan lagu sheegay. KCNA ayaa intaa ku dartay, Kim waxa uu si dareen qoto dheer leh u sheegay in awowgiis Kim Il Sung iyo aabihiis Kim Jong Il ay aada ugu farxi lahaayeen haddii ay maqlaan wararka ah in la sameeyey warshad samaysa bacriminta kiimikada oo casri ah. KCNA ayaa baahisay sawir muujinaya xarika jarka Kim, hase yeeshee lama xaqiijin karo sax ahaanshiyaha sawirkan. Toddobaadyadii tegay waxaa aada loo hadalhayay in Kim uu xanuunsan yahay kuna sugan yahay xaalad halisa kadib markii lagu sameeyey qalin dhanka wadnaha oo qaldamay. Ugu dambeyntii, saddex ka mid a shaqaalaha xafiiska Midowga Yurub ee Muqdisho oo laga helay cudurka COVID-19. Xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in saddex xubnood oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska laga helay cudurka coronavirus, sida uu shaaciyey wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Nicolas Berlanga. Mr Berlanga ayaa sheegay in saddexda qof ee ka tirsan xafiiskiisa laga helay cudurka la geeyey goobo u gaar ah oo lagu karantiilo, islamarkaana lala tacaalayo xaaladooda caafimaad.
Sidoo kale, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa warbixintiisa ku sheegay in la karantiilay dadkii kale oo ay la kulmeen saddexdaasi qofood. Waxa uu sheegay Nicolas Berlanga in ay qaadan doonaan tallaabooyinka ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, kuwaasi oo lagu badbaadinayo dadka qaba xanuunka COVID-19 si loo dhowro badqabka dadka uu ku dhacay iyo shaqaalaha kale ee xafiiska. Maalmo ka hor waxaa cudurkaasi laga helay askari ka tirsan AMISOM una dhashay dalka Uganda. Sidoo kale waxaa la sheegay in shaki la xiriira cudurkaasi ay ku karantiilan yihiin askar kale oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo, nooli kulanta, Ramadaanul Kariim.